Ceerigaabo, hantidii Laascaanood, weliba dadkaanu futadooda ilaalinayna, aanu iyaga ilaalinayna, ay noo geysteen baanu ka jaraynaa. Hantida Ceerigaabo annagaa iska leh, dhulka annagaa leh, deegaanka annagaa leh, guryaha la dhisay iyo wax kastoo yaalla annagaa leh oo reer Sheekh Isxaaqa, ilmo Sheekh Isxaaq baa leh. Anaa runta maanta kuu sheegaya niyowe, nimankaa maalintii dhawata ballan baan u qabtay, halkaa uga qabtay 9-ka subaxnimo, maydkoodiina waa aniga kuusoo dareeriyey, shalay bay ahayd.
Waayo, Amiiro, soo gaab, soo gaab, soo
Imikana markaan kugu soo gabagabaynaya waxa weeye, subaxa aroortaana waa laynaynaa, wallaahi baanay iyo bilaahi baran la fadhiyeyn oo Ilaahay igu og yahay. Waryaaye, shidan shidan caawa ciidankan geliyey ayaa baran qabsanaya oo Ilaahay igu og yahay inaan nin dambe ku noolaanaynin, nabad dambena cirkaasi inta u jirto cirkaas anaa galmuud, waxaa naga galmuud ma calaacal waar anagu ma meydka calaacala, anagu ma calaacala, naga galmuud eeyo waygu dhalay.
Annagaa kuwasanaa.
Naga galcala aabaha ku yaalay, dhulkaagi baan haysana, Ceergaabo hooyada baa maxaa ku geeyey?
Waay waay, meesha ku wada Wareedha, meesha waay waay, Amiiro, muud gal markaa, muud gal, waay.
Naga galmuud nacala aabaha iyo jilaca. Naga
Waxaa weeye futaday dhibataa.
War inaad muudkaada adigu, Amiiro, muud gal, waay.
Horta niyow, horta fiiri, xaqiiqa meesha laga wada hadlaa fiican. Magaaladan horta waa magaalo la wada degan yahay. Qof oo maantay oo marti ka ana ma jiro. Anigu waxaan oran lahaa caqliga horta ha shaqeeyo dadka baniaadamka inuu magaaladan waxaa aniga meesha ayadu
Ama hooyadaa baa le marxuum iyo marxuumku dhalay.
War horta inaad Amiiro kaadi ku hadlo.
Cay iyo baqbaq meesha kuma Fiiri, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa.
Waay, sida
Maxaad ka hadlaysaa adigu? Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa adigu? Ma magaalada?
Hadalka u daynaa, waa hadalka hadalka u daynaa.
Anigu ma dhaardhaaranayo walaal gacli. Anigu haddaan xabad baan afka kaa gelinaya, wallahi inaan TikTok kaaga faafsamay kuuna dhaaranay.
War Saaluudu, Saaluudu may maqlaysaa? Saaluudu may maqlaysaa horta? Qolomaad adigu inaad.
Si fiican, si fiican. Inaad anigu nin waxaan ahaa hartiyaan ahay, nin MJ, nin MJ ana.
Waay, dagaalkan idinku maxaa ku jirtaa dagaalka?
Anigu Anigu fiiri, inaad arag magaaladan horta waa magaalo la wada degan yahay oo dee qabiilo badan oo kala gedisan ay degan yihiin. Macquulna ma noqonayso qabiil gaara inay yidhaahdaan dadka kale ay yidhaahdaan magaalada annaga ina ka leh. Macquul ma noqonayso, sababtoo ah magaalada la wada degan yahay. Ninka kale haddaad tiraahdo qabiil kale iskaga bax adigu ama aan kugu maamulo, uu kaa diido, niyo meesha intii laysku baabi'i lahaa ama wiilal badan ku baabi'i lahaa ama magaalada dhulka lala simi lahaa, caqli ka fiyow oo soomaalinimo in la keenaa fiican, dadkana u fiican. Dhiigga iyo qayqaylinayo kale lama rabo inaad caqli fiyow dad fiiri. Meesha saaxiib xalka keliya.
Maya, caqligu muxuu yahay? Caqliga Okay, caqliga bal sheeg.
Caqligu wuxuu yahay nimanka reer qaybta ay ka degan yihiin magaalada, walaalayaal, in loo ogolaado qaybtooda ayagu ay maamushaan, dowladooda uga shaqeyso, nidaamkooda uga shaqeeyo. Dowladda SNA qaybta ayagu ay ka degan yihiin nidaamkooda iyo dowladnimadooda uga shaqeyso. Haddii taa la waayo, soo maaha?
Meesha waxaad leedahay laba ka shaqeeya.
Haddii taa la waayo, Meeshana waa ku baxaysaa, dad badanna waa baabaa'i doonaan, dhiig badanna waa daadanaya. End of the dayna aniga iga qor maanta, end of the dayna waxay kusoo dhamaanaysaa, taasay kusoo dhamaanaysaa. Hadda aan kuu sheegayo, inta marka wiilal Soomaaliya laisku baabi'in lahaa, intii dad badan naga dhiman lahaayeen, maxaan u gelinaynaa inaan wiilal badan baabi'ino? Waa magaaladaas sida loo kala degan yahay. Nimanka SSC Khaatumo maamulkooda ha loo ogolaaday, Somaliland qaybteeda ha ku qanacdo, sidaasna wiilasha ha lagu kala badbaadiyo, dhiigga ha lagu kala badbaadiyo. Intii meesha ay burburi lahayd, dadkuna isku baabi'in.
Waay, inaad ikaadi hadalkaan ikaadi, waay. Waa balse kuma jirto.
Iyo
Inaad ikaadi, muud yar gal, muud yar gal. Okay, waa mahadsantiin. Horta dee meesha dood bayn ku haynaa, dagaalkiina waan falaqaynaynaa. Qof walbana riyigiisu daa cabiraya, ma garat qof dee
Mawlida mase kaadi ku horeysanaysaa masaanaa ku yar socda.
Way, Cabdilaahi Bakro, balsiida ninka arab. Way, Cabdilaahi, waad maqlaysaa, balsiida dagaalkaas falaqayntiisan ku jirnaa, sida.
Ha, war horta inaad dadkii waxay kala saari laayihiin Somaliland, Ceergaab weligeedba Somaliland bay ahayd oo dee waa meel Somaliland, Isaaq iyo Somaliland bay kala saari laayihiin. Meeshan in adeer wixii horta inagu kala saara qabyaaladan iyo xumaantani, in adeer geemkan iyo dee waa geemka rabeen in ciyaaro moogtay ina loo kala baxa moogtay, jabhado Garxajiska sii kala baxaan, Habar Jecla jabhad samaysato, sidooda dugaaga noqono. War anigu 30 sanaan dhisnayn, xukuumad haysanay, nidaamkaygii waxaygii horumar loo gaadhay. Inaadeer maanta meelaan ku kala baxna ma jirto haddaanu Somaliland nahay. Magac qabiil afkiisa anigu horta kuma hadlayo. Somalilandna xuduudeeda iyo ummadeeda xaq ayay u leedahay inay difaacdo wixii weerar dibadda kaga yimaada. Maantana waa la ruqaansaday. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland inaad hawsha halka kasii wada, waan garab taagannahay.
Guul iyo guul darraba waxaad keentiin annaga waxay tahay inaad ciidankeygii taynigaba wax moogtahay guusha keeni karee ku socda meel loo joogsanaya inaadan ma jirto.
Markaad ma waxaad leedahay adigu jabhadaha laftooda waa kasoo ciidamada madaniga waa iska soo horjeedaa miya adigu?
Waxaas ciidamadaas inaadan waa dee waxaad noqonaysaa sida qolooyinkan kale ma garanaysaa s inaad Gidigeenba.
Ma inaad anigu Somaliland Somaliland inaad eeg, joog joog, inaad riyan isdilin ninka Arabo.
Baanid.
Inaad adeer salaam calaykum.
Uma baahnid
Anigu nin abar jeclaaba aniga gafiile ma iman kartid. Ciidankaygana waan garab taaganay. Ka ciidanka wataana waa anigoo nin abar waa joog warya qaranka ninka war qaranka ninka ilaalinayana waa aniga.
Adigii baa wasiirka difaaci. Adigii baa wasiirka ilaahay
Iyaga qarannimada adeer aniga qarankayga wuxuu dhibaato qarankayga dhibaatada hadhow la saarayo anigoo qabiila qaadanaya, anigoo qabiila niyo ku dagaalamaya. Haddama garatay? Aniga qarankayga haddii caalamka la odhanaya ciidankii Somaliland baa dilay, war maanta nin SSB baa laynaya cid walba.
Haye, ka baxay. Haye, ka baxa.
Qabiilka la qaaday adigu ha igu gafin, ha igu gafin niyow.
Haye, Amiir,
Cabdillaahi Ma amiir waa
Ha igu gafin.
Haye, Amiir, Amiir, walaalkii baa tahay.
u sheegtay, waa u sheegtay. Cabdillaahi wuxuu weydiinaya.
Qarankana wasiirka difaacaad ka tahay.
Cabdillaahi Cabdillaahi ma maqlaysaa?
Adaa maxaa tiri walaal?
Cabdillaahi yarkaadi Isdhegeysan horta. Cabdillaahi waxaan ku weydiinayaa, mar dhowt waxaan ka hadlayay in shacabka dee BTM ama jiib lala dhaco ama dee in hub lala dhaco maaha arrinta noocaas in shacabka harti horta ma inagu shacabka harti baynu haysanaa mise niman soo duulay oo iyagu laftooda dee maleeshiyaada ayaynu la dagaalamaynaa? Iyo dadka shacabka la qaqabtayna sharci ma tahay in shacab dad inta la qaqabto maxaabiis in lagu sheega arrintaas? See kula muuqata arrintaas?
Mawlidow, inaad intii ugu dambeysay maalmihii ugu dambeysay
Miyir qabo markaan wada hadalno, si caadi aan wada hadalno.
Intii soo dhex galeen magaaladii nabadda iska ahayd ee horumarka lahayd ee intaasoo project ka socday ee howlo fara badan ay ka socdeen, iyagaa kibir la imiday inama yaroo moogtay timaha raama soo kaxaystay oo calankii moogtahay khaatuman halkaa kusoo wada qohoosaan fadhinaa halkanaan ka ridnaa iyo wax naga saaraya. Haddama fahamtay? Iyagaa meesha kusoo kibray magaalada moogtahay dhibaato ula yimid. Cid dhibaato ula timid ma jirto. Hadday magaalada iska joogayaan, haddii wadahadal si fiican baa loo dhamayn karaa. Hadday maamul rabaan wadahadal wax waa lagu dhamayn karaa. Laakiin intaad qori soo qaadatid magaaladii halkaa kaalay hubla kaalay tahay inaad taas waxay ka dhigan tahay dagaal buu qofkan u socdaa. Heshiiskiina wuu diiday, walaaltinimadiina way diideen, wanaaggiina way diideen, si walbana oo loola hadlay. Aniga waxaan leeyahay wax meesha yaalla ma inaadan ma jirto ina meesha laga safeeya maahine. Haddii ay rasaas ku dhacdo dad masaakiinana wax la
Way inta ku hadhay waxaad leedahay markaa way adu markaa waxaad leedahay inta lagu hadhay, inta ku hadhay meesha sidii dee ilaa la sameynayay jiibka lala dhacayay magaalada, waxaad leedahay ha loo qaybiyo markaa jiibka iyo rasaa hoobiyaha magaalada ha loo qaybiyo aad leedahay markaa adigu miya?
Waxba kuma In adeer adiga godad ka qortay oo guriga kale u tegey.
Meel target waa gartay, meel target adigu ma waxaad leedahay wixii xaafaddaa deganba?
Hadday dhegeysata haa. Marka waxaa la yidhaa waxaa jira eeg haddii shicib ku dhasheen anagu marnaba ina shicib Somaliland haddaan lahayn layna ma rabno moogtay weligeena maan layn jirin.
Waa ku dhintay shacab dad shacab.
Horena maan layn mawlidow shicib ma rayn ma dad laayo ma nihin.
Wada shicibka iyagaa guryo galay de, annama guryaanu galay banaankaan ordayna, anu banaankaan eryanaynay, iyagaa guryaha galay de.
Haa dee. Alaa u jawaabay.
Waa magaalada dhexdeeda banaan la iskuma haysto banaanka dagaal dagaalka
Magaalada iyagaa soo galay, iyagaa soo galay, iyagaana magaalada
Igu kalsoonow. Warda amiir iga qabsatay.
dagaalka masagan ka dhacay banaana.
xaafadooda dhibaatada ka bilaabay.
Hay amiir, aniga igu kalsoonow.
Amiir, magaalada waa lagu dhex dhuumanaya.
Amiir, Hadday ku dhacdana
Shacabka ku jira meesha.
Magaaladu ka dhacay waa soconayaa adeer dhegeysta.
Ay u kaadin adiguna u kaadin deniyo waa socotee.
Gaale weera ka ka ogsin doona.
Marka anigu waxaan leeyahay mawlidow inaad haddii shicib ku dhasho meeshaas gacan ku timaado weligeed badda shicib ku dhiman jiray, laakiin inkastay wax badan hayn meeshan iyakii baa maanta la xasuuqay oo 30 laga dilay oo meel walbaba lasii yeeryaday. Marka hawshan operation laga shaqaynayo muddo fog laga soo shaqaynayahayd guulna ciidanka Somaliland wax dhibaataana ma jiro, ha iska soo noqdaan dadkii shicibka.
Taatika khatar ciyaartay caawa taatika way taatika khatar
Ha may dadkii shacabkana iska soo noqdaan, hawshu way dhamaatay, Laascaanood nabad ayaa leeyahay.
Way shacabka magaalada in laga saaro, su-aasha ugu dambaysa, shacabka in magaalada laga saaro hadday wax jiraan oo dee howlgal la samaynayo.
Way kusoo noqon karaan magaaladoodii Laascaanood. Waxaan leeyahay magaalo dhaqaale ahaan jirtay, magaalo horumar inay dadkeena kusoo noqdaan.
Noolaas caanada Ceerigaabo magaalada awowgaa weeye meesha laga hadlaya.
Ha, Ceergaabo, Ceergaabo magaalada awogey ha.
Maxaa qaldan?
Khaladkaas hadda imika waa meel aan
Waa in la laayo, annagaa kule waa in la laayo, simple state.
Waay.
Anigu saa maranay amiir waa ka baxay.
Way waa baasantay way bal nin nin
Annagaa le waa in la
Horta intaan iga xumaan.
Ma amiir wada nin daalisida.
Ma isaga ciga sii saka cige.
Waxa weeye horta aad baan salaamaya mawlid, waxa weeye
Waa isagii meel
Haye, haye.
dhammaan waan salaamayaa. Bismillahi rahmaani raxiim. Dagaal nooma cusba annaga iyo waxa weeye harti iyo waxa weeye Nimankan SSP sheeganaya waxaa weeye Habar Jeclo oo waxaa weeye xukunka aan hayno wereeray, Somaliland ku wereeray, muxuu ahaa, Khaatimada ku wereeray, Soomaaliya ku wereeray. Waxaa weeye wiilka Habar Jeclaan hadlaya biciida adaa u dhimanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabaddu waxay gaarayso Habar Yunisna ma aha, Sacad Muusena ma aha, Garxajisna ma ahan. Adaa u dhimanaya, laangaab laangaab dhalay oo inagumeed ah oo bahdilan baad. Anaana kuwasaya adiga awowgaaba. Dhaawo waxa dhaca waxa u dhimanaya biciiday macahan Faarax weeye. Anuu nin maantaan dhegeyso, waryaa, dadka waa kala aqaanaa, dhegeyso. Adaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq
Caydi baa soo baxay dee.
Adaa u dhimanaya nacala aabaha
Cayda naga daa, cayda naga daa sida.
Waa ninkan caytamay gabiil.
Anaa ka dhaawariya anina la yaxmada maanta.
Anigu addoonka raray dhibiguma.
War horta ninka hadalka ugu baxa.
Eeyow.
Amiirow, dee
Ninkii la arko oo baciidaana waa la dilaya. Ninkii la arko baciidaana wallaahi kasa ka togayna halka madaxa. Anigu waa naqaanaa, isaa waa naqaanaa. Waxa u dhimanaya waa waxaa weeye waa Habar Jeclo. Adaa u dhimanaya, weliba biciidaa u dhimanaya. Xiniyahaaga soo fuul, dagaalku waa socdaa, ciyaar waa gali dambe, ha baqin. Sidaadi baa cararaysaa, kama qaadanaysaa, weligaa kama qaadan jirti. Isaaq ninka u fulaysa waa adiga wey, Habar Jeclo wey. Xabadda fulay baa tahay, waana dhaalatay, xabadna ma ridid. Banaanka iskee banaanka.
Soo koobata.
Banaanka soo bax, soo bax, laangaab iyo laangaabku dhalay, soo bax, waaba jeclo, soo bax, ka baxda kaalu.
Waa laba kelmadood si inta isagee laba kelmadood si.
Waay sida.
Waaye horta ninka maanta masagan kugu leynaya waa aniga Ceerigaabo. Ninka shalayto nimanka Garxajis markuu aniga horta ciidankayga iyo ciidanka Garxajis waa wada socdaan. Shalay keligay baa ku wasay. Intaad Ceerigaabo aadaysid maad gobollo maganay Kalshaalay ka qaadi iyo Shangeed. Halkan baa meydkaaga dhigay, Cabdimadoobe ku dilay oo taliyayaashaada ku dilay oo xitaa kuwii cunaha go'naa anigoo nin Habar Jecla halkan soo safay xiniya. Markaad halkan u weyday eesbala Ceerigaaba qabowe, Ceerigaabo doono. Waa nin intuu gus ka degay dhalfad doontay. Anaa runta kuu sheegaya, tiina waa ku geliyey. Anigoo nin Habar Jecla ah ayaa maanta markaad sidaa u soo istaagay ay maca baabuurtii ka carartay. Anigu ninka keliya ee ku eryada ayaan ahay, aniga wiilka Garxajis. Wallaahi bilaahi tala, ciidankii qarankoo tuban ayaanu saa usoo gallay. Mid aanu erino iyo mid aanu dillo iyo mid orda iyo mid gaadhiga ka carara iyo mid aamini waaya baad noqotay. Sababta oo ah waa buruudkan kaa sarrayo aan leeyahay oo nin Habar Jeclaa uu leeyahay, weliba Garxajis doonaya Muuse Ismaaciil.
Amiirow, cayda jooji, Cayda naga daa. Cayda naga daa.
Isagu me isaga caytamaya, isaga ma qaban, anad qaban samee.
Inaad maya, cayda naga daa, meesha lagama ogola cayda, waa si sax caadi.
Okay, isaga caytamaya soma. Anigu haddaba anaa kuu sheegaya, adigu addoon nin Habar Jeclaa, laakiin waxaan iminka isku haysanaa annagoo Isaaqa, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa doonaya inay ku dumaalaan. Ana diiday baan leeyahay oo gabadhayda ma dumaalaysaan. Wallaahi bilaahi talay, dhibaatadu tay ka taagan tahay wata.
Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa oo subax kasta waxaa weeye wiilka
Jananadaadi xildhibaanadaadi baan hayaa.
Baan hayaa, boqolaal baan sacan ku hayaa, habeenka soo kubsadaa. Doqon baa tahay.
War maxaa
Cayda naga daaya, cayda ragga weyn bayna waki.
Adeer u dhegey.
Waan deganaya aniga labada kelmadood ugu dambeeyaa dhaho in adeer qof baa u banaynayaa. In adeerow, meeshaas Harti iyo Isaaq waa wada degaan. Magaaladaasna waxa ay xalka iyo nabadda iyo wanaagga ugu jiraan sida loo kala degan yahay in qolaba meesheeda lagu maamulo. Haddii la waayo aragtidaas aragti ka duwan oo weliba beesha Isaaq ay weydo, wallaahi bilaahi tallaahi baada Harti ka saaran karin Ceelgaabo. Bakbak iyo faan iyo dariig waa sheegtay. Ilaah baan ku dhaartay, ciiddaa la samaynaa maalinta ciidda la sinana ogol baa ku yeelanaya inaan ku wada yeelan u ogolaanaysa. Marka intaan taa la gaarin, wanaagga iyo caqligu ha shaqeeyo. Magaaladaas waa naga badan tahay, qolo walba dhankeeda inay mataqaana maamulkooda ka shaqeeyo ha lagu fakero. Anigu talada ugu dambeeyo aan hayo iyo xalka ugu dambeeyo waa taas. Meesha bakbak iyo TikTok iyo looma baana. Magaaladaas waa wada deganahay, walaalayaalow, yaanaan isku dulmin, yaana odhan anigaa iskale, anigaa iskale. Kama shaqaynayso meel la wada degan yahay, wayna ka dhaxaysaa. Haddaad taada ku qanci weyd, beri taadaa ka carari doontaa. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad beri maanta ku
Waay, hal su'aal hal su'aal aan ku weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa dee sida caqliga saxda wuxuu sheegayaa.
Ikaada inaad aro meel laba nin bay igu jawaabeen ay sugde. Mawlida, adigu qolka dhexdhexaad ba ka tahay.
Dee hay, maxaa waddanka keligaaba hadlaya marka?
Waar de adigu de rag anaa kuu jawaabaya. Inaad haddaba i dhegeyso, anaa kula anigaa leh. Anigu Laascaanood iyo Buuhoodle kugu odhan, labadaba waa kaa qaadaya.
Anigoo nin reer Shaqsaaqa weliba Habar Jeclaa dee inaan nima aamuste, maxaa qaldan? Nimanka jilicsana waa dhegaysanayay.
Daruufo ku haysaa.
Intaa ha dhameeyaan, 1 minute soo gabagabay.
Hargeysa jooga.
War adeer Galmud, adiga anaa kuu sheegay.
Amiir, soo gabagabay.
Magaalada Ceerigaabo waad ka guurtay, waana saad uga guurto abada ah, dibna ugu soo laaban maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, boqolla lagaga dhaqaaqa macaa baran inaanad ku noolanayn baa wallaahaya oo bilaahi oo tullaahaya. Meesha laysku qabsanaya waa Boosaaso. Anigu kuu sheegaya, anigu nin Habar Jeclaa baan oo nin reer Shaqisxaaqa baan. Haddii toddobada ilmo Shaqisxaaq iga hadhaan, keligay baa idinka qaadaya. Anigoo keliya ayaan ballan waxaan kugu qaadaya Laascaanoodna inaan kaa qaado, Buuhoodna kaa qaado, Boosaasana kaa qaado. Waa bilaahi tawfiiq.
Waay, waa mahadsan.
Bartaaba ka galaa, Mawlid.
Bal halkaa ka Guryaha laga tegey hartigu leeyahay maxaa laga yeelayaa?
Aad iyo aad.
Shacab in dad shacaba la laayo oo magaalada lagu dhex dagaalamo, arrintaasna ka hadal basida faran waxaan
Aad iyo aad. Mawlido.
Soo dhow.
Horta waxaan ku horeysanayaa qola hoosta kugu soo
Waa deganaya, waxay kusoo bedeshaa yar ama Warsangeli ama Dhulbaanta.
Waay, waa kusoo bedelaya, rag badan baa saaran bay dad badan Waa soo qabsada harti ah.
Hoosta. Aad iyo aad. Qolada hoosta kugu soo qorqorisay, Mawlid, waa huwan iyo wax noocaasa. Anu waxaan ku aqaana nin dhexdhexaad oo bahasha runta aan ka gaban oo maalin boqolada lagu jirsoo dee caddeeya oo maarata wariye madax banaana oo waxaan markhaati ka ahay dee habeenkay wax jiraan waad sheegtaa, sida saxdaa baad u sheegtaa. Qofkuna mar hadduu yahay qof public figure ah oo weliba waa inuu dee aanad odhan reer hebel baa tahay, maxaad reer hebel u noqon weyday. Qofkuna inta badan arrimaha dhexdhexaadka marka inaad taa anugu kolley waa kugu ammaanaya shakhsiyan inaad hawshaada wadato.
Maayar, aad
Kuguna ceebsan mayno, kuguna waaya taa haddaan intaa kaga tago. Mawlidu, horta caawa waxaan islahaa raggii meelahan dekeda dooja ka qaylin jiray kii yaraa maxaa loo
Caawa horta aan kugu daray qoladii huwinta caawa keligeyba malaa ka soo galaan filaya life waa dhuumanaya nimankii, waa dhuumanaya sax. War shiino soo qabanay sida ku soo.
Nimankii meesha ka qaylqaylin jiray ee huwantahay meelashan igula doodi jiray waxaas lacag way soo galeen, laakiin way dhunteen sida
Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa.
Hal lama hee.
Wariya, lama rabe, lama rabe, wax sheega.
May hadda.
Inaan meesha lama caytimo kale tahay, ninkan ma fahansana meesha, nin meesha fahansan maaha ninkane. Mawlido, horta dee wax badan baynu bartan ku doodaynay oo ka hadlaynay. Ujeedadaynu ka hadlaynay waxay ahayd nin anaga horta dhiig islaameed ma doonayno, dad Soomaaliyeed oo islaama inaanu dilno ama layno wallahi bay naga tahay, laakiin wayna kalifayaan oo way nagu kalifeen maanta, hadda qudhada wayna sii kalifayaan. Waxaad markhaati ka ahaydeen inaanu halkaa iska abhinaynay oo lahayn magaalada ha laga daayo Laascaanood oo taa ha loo daayo, oo aan u arkaynay magaalo reereed inay tahay oo lagu dulayo. Sidii si lamida kuwii shalay aanu lahayn wardaaya dadkaan yaan laynin baa iyaguna kusoo duulaan. Haddaba u fiirso, waa nimanka shalay aanu lahayn ka daaya. Annagu kuma soconno Baran, duulaan kuma nihin wiilka jooga, duulaan kuma nihin wiilka Fiqifliya jooga ee Dhulbaanta, duulaan kuma nihin. Sidaasi la mid ah magaaladeydii oo Ceerigaaba ah oo degaankaygii ah oo aniga waxa weeye dad yaroo fara ku tirisi oo magaalo caasimada gobol ay tahay ay la soo degeen oo inay ku qabso ku qadimay sida ay ku sheegtaan, inaan arrinna ka ogolaan mayno. 1988 bay dabtaasoo kale ka dhacday, waa la iskaga tegay, way iskaga tageen. Annagaa dib ugu soo celinay annagoo islahayn waa dad xidida, waa dad xigtaa, waa dad tole, ha iska noolaadeen. Waxaad moodaa tii waxay ka qaadeen brobagande iyo been, xaafad baanu degnaa, suuq baanu galnaa, wax noocaas. Waxaa Ilaahay mahadii caawa inaan qof Dhulbahantahay aanu ka joogin magaalada Ceerigaabo, wallahi wabilaahi tallahi.
Codka kaa yar gowga ayaan filaya, okay.
Shalay ayaamahan buwaad weedo.
Way sakiyo codkaa googo'aya, bal intaad
Hore halkaa anaa Saki.
Halkaa iga cunay.
Oo,
Ha, saki khadka kaa cunaya.
Ole.
Ma khadka ka cus, ma buur buu maraya khadka ka cus. Ku socow.
Way ku soo way.
Waay, horta Saki cigow.
Ha, awe bartaan ka wado waan dhigaya haddii uu
Soco, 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 ma waa caadi, soco markuu ka xumaadaan anuu gelaya, soco, soco, soco.
Okay.
Soco.
Bes bes gal, way ha. Marka niyow Mawlida, horta nimankani dee horey maatidooda ugala sii baxeen. Magaalo ay degnaayeen maaha, maatida oo dhan.
Waxaa tiri markaa Way, doodaada waxaa ku dartay, waxaa tiri Fiqi Fiiliya anigu kuma soconno, Barana kuma soconno, sida ragga qaar ay leeyihin Baran baan qabsanayna.
Aad iyo aad.
Oo deegaana ay leeyihiin waa Sax, haye.
Aad iyo aad.
Absolutely, ma xaasha lilah. Annagu nin walba degaankiisa inuu yeesho, isagu deganaado, taasaanu aaminsanahay. Wiilka Dhulbahante degaan buu gobol Sanaa ka degaa, waa meesha la dhaho Arda iyo Fuqufliye. Xaasha lilah, uma socono labadooda ay degaan ay ka degan yihiin. Wiilka Warsangeli Badhan iyo Dhahar buu degan yahay iyo Laas Qoray. Xaasha lilah, uma socono. Laakiin degaankayga Ceerigaabo waa dooxo.
Waa gartaa. Codkaa ka gogoyan filayaa.
Anaa inta
Hadlayay dhinac baa caawa dhan hadlayay halkaa.
War aniga hadalka anaa dhamaystiraya inaad era ka baydh inaad
Gaalkacyo kale noqonaysaa magaalada Gaalkacyo kale.
waayo Bermuudka.
Amiirow, soo gabagabay, keligaa ma hadlaysid.
Waaye inaadero maaha inaad maaha, anigu reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan usulka inaad ereen sakicige oo nin reer Sheekh Isxaaqa taano anagu xariiqno.